Ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoo lagu guda jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Tan iyo markii ay curatay bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaa ciidanka booliisku ay wadaan howlgallo lagu sugayo ammaanka Muqdisho. Waxaadna xilli kasta waddooyinka aad ku arkaysaa ciidamo ka tirsan booliiska oo si weyn u adkaynaya ammaanka. Xaafadaha qaar ee ku yaalla Muqdisho waxaa habeenkii ka dhacaa howlgallo lagu baarayo dadka iyo gaadiidka isticmaala waddooyinka. Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanlo Sare Bishaar Abshir Geedi, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhaca xaafada ka tirsan gobolkani Banaadir.
Waxaan howlgallo ka samaynay magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah oo lagu sugaayo arrimaha amniga gobolka Banaadir. Hawshaas waxaa ka qayb qaatay ciidanka booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano ciidanka RRT oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Howlgalkaas wuxuu bilowday xalay, si isdaba jooga ayaguna u socon doonaa baaritaanka lagu xaqiijinayo amniga gobolka Banaadir. Wuxuuna socon doonaa 30-ka bisha Ramadaan, si dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ay ugu soomaan nabad, ugu afuraan nabad, ugu ciidaan nabad, ayaga oo gudanaya waajibka Allah subxaana wa tacaala.
Kolonel Bashiir ayaa ugu dambeyn ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho, in ay la shaqeeyaan ciidamada booliiska si iyana loo adkeeyo ammaankooda.
Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir, waxaa lagu qiyaasaa dad gaaraya 2.5 milyan. Waxaan ka codsanaynaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan, gudaha dalka iyo dabaddiisaba, in ay nabadda u istaagaan. Waxaan ka codsanaynaa oo kale in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga guud ahaan, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka qaybta booliiska gobolka Banaadir. Taasu waxay keenaysaa dhibaatooyinka kuwa samaynaya ee ka soo horjeeda jiritaanka, mustaqbalka, horumarka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed in ay ku hungoobaan camalka xun oo ay fulinayaan iyo waxa ay rabaan inay ummaddan dhibaataa oo ay u geystaan. Inaan ka hor tagno. Haddii ay shacabku na gacan siiyaan oo na caawiyaan, waxaa dhacaysa in qof kasta oo ammaan iyo horumar iyo sharaf iyo karaamo iyo cizi uu ku noolaado.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, Muqdisho.